Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qaybtii labaad ayaa halkii inooga socon doonta, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxay inoo joogtay gabadhii oo ay isheleen wiilkii kow ay isla jaan qaadeen ee ayagoo yaryar nolosha isla bilaabeen oo de ay isjeclaadeen, yani laakiin la kala kaxeeyey ayay inoo maraysay. Waxay tiri walaashii, haddaan sheekada kusii socdo ama qisada kusii socdo, waxay tiri halkaa inankii waanu seelnay, dib buu isoo raadiyey. Wuxuu joogaa wadanka dibadda ah ayuu joogaa. Wuu isoo raadiyey, waanu ishelay. Almuhiim, inankii waanu isu xog, waa isna weynaa, ana weynaad, waanu isu xog waran. Berigeecanka waan ku jeclaa, gabadheey, waan ku jeclaa, waa tiliga kaa kaxeeyey, ana ilma yarbaan ahaa, adna ilma yarbaad ahayd, anaba waan ku jeclaa walaalkayo, waan ku jeclaa, aad baan ku jecelahay, ilaa hadda waan ku jecelahay. Inaan adiga ahayn maskaxdayda iyo qalbigayga toona ma gelin. Nin hee aan adiga ahayn maskaxdayda iyo qalbigayga iyo niyadayda toonna muusan gelin. Haye, waayahay. Wuxuu waan ku imanayaa, waan ku aroosaya, waan kusoo doonaya. Ninkiina lagama furin, ogaada, lagama furin. Ninkii sidiibu ku maqan yahay. Walaashay waxay u tiri, bay tiri, naamaadaa furin u baahan, warqadba uma baahnid, saasaad ku furantaha, warqadba uma baahnid, saasaad ku furantaha. Inankii wuu yimi, inankii ay isjeclaayeen ee yaraantoodii iscaashaqeen. Waxay tiri wuu yimi. Markuu inankii yimi ayaa waxay tiri wuu soo doonay, wuu i guursaday, xooluu iga bixiyey, wuu soo shaqaystay, aroos buu ii dhigay laga yaabay. Waxay tiri de si sharaf leh oo gabadh loo guursado ayuu ii guursaday. Jabba waa ka dambeeyo, bilaba waa ka dambaysee, umay sheegin umay odhanin hortaa ninbaa intaadi aynu kala maqnayn ninbaa i guursaday. Waxay tiri afkaygan laba liira saarto uma sheegin. Habeenkii haddaanu seexanay oo waagi baryey, wuu yidhi, naheedhe gabadhee, maxay xeradan bilaa ooda ahay, maxaa dhacay? Anigu dee gabadhimaan kugu guursaday, gabadhimaan kaaga tegay, maxaa dhacay? Waxba iimaad sheegin. Waxaa albaabkan iska ballaqanay, iska furanay, qofkii maxaa jisay, wuxuu jiraa? Waxay tiri ana jacaylkii iyo muxubadii iyo yaraantii iyo wixiibaa intay iga farabateenba iyo ishelkayagii ayaananba u sheegin. Nin baa guursaday, nin baa i furay, nin balanbal baa igu dhacay, bayhoof baa igu dhacay. Waxay tidhi waxbaba uma sheegin, dalaqun baan idhi, bay tiri. Haye, waa ka yidhi, maxaa dhacay dee, say waxu jiraan inanay, maxaa dee jira? Anigu dee nin waxaan ahay gabadh kusoo doontay, guur xalaalaan rabaa, xaaraan ma rabo, dee gabadh nadiifaan rabaa. Waxay tiri soo fadhiisan kuri. Waxay tiri sirma qabe allow sahana, bay tiri. Waxaan kuri walaalow dhegeyso, kuuma sheegin, markaan ku helay un baan isiri qofkii aad jeclaabaad jeclayd baad heshay ayuun baan isidhi, bay tiri. Laakiin waxa yacni aan kuu sheegay iyo inaan waxaan kaaga warramay toona ma jirto, hase yeeshee inaan kuu sheegay yahay. Imikana haddaan kow kaaga bilaabaya kun kugu geeniya. Saasaa dhacday, ninkaasaa laygu qasbay. Aan reerkayaga wax isku yihiin, hooyaday ay wax isku yihiin, ninay hooyaday wax isku yihiin baa laygu qasbay. Ninkii baa lay siiyey, waa lay guuriyey, 7 cishuu qabay, ka bacdina wuu iska tegey, sidii buuna nagaga tegey. Haye, ma hubtaa markaa in guur xalaala aada gabadhay gashay? Haa, waan hubaa. Waxay tiri maxaan kugu aaminaa dee, maxaan kugu aaminaa? Haddaanu sheega, bay tiri, tii habaarka qabtay aan walaal ahay, waxay odhanaysaa dee wuu guursadayo, wuu furayo, wuu guursadayo, muu soo noqonino, lama furin, halkaasay igu kala kicinaysaa, bay tiri. Waayahay, hooyaday baan la hadlay, bay tiri, anagoo isla joogna codkaan furay. Hooyooy, waxaan rabaa inaad umaan sheegin hebel guurkaygii, umaan sheegin. Dee wuxuu rabaana in wax caddayna rabaa in lay guursaday, muxuu in dee wax caddayna in nin guursaday oo nin guur xalaala aan galay ayuu rabaa inuu ogaado. Waxay tiri hooyooy, marka codka u furan islaanta ma oga inuu halkan fadhiyo. Hooyooy, ninka waad isguursateen, waana kala tagteen, waa qof weyn moogtahay, waana kala tagteen, guur xalaalaad guursatay, guur xalaaluu ahaa, ninkaasaad isguursateen, anaguna waa ogeyn, ummadda Ilaahayna waa ogeyn, markaas sidaas adiguna ku niyadsan. Inanka intaa markuu maqlay, waxay tiri ayuu yidhi bes, warka hooyadaa baan aaminaya, maadaamaad guur xalaala marto, dee aadan ciyaala suuqnimo aadan samayn oo dan ciyaala suuqad noqonin, intaasaan maaragtay aaminaya, warka hooyadaaba iga badan oo igu filan. Waxay tiri gurigu ii hagaajiyey, lacag buu siiyey, biil buu ii qoray, xitaa intaanu sheekaysanayna, bay tiri, ee aanu isa soo helay baabu biil ii bilaabay, bay tiri. Ila Ilaahay markuu Ilkaa awdaba ilbu ku furaay ayuu, waxay tiri, biilii bilaabay. Biilkiibuu sidayba igu socday. Wuxuu yihi, waan tegayaa, guri baan kuusoo hagaajinaya, waan ku kaxaysanaya. Waxay tiri, waayahay. 3 bilood buu ila joogay. Wuu dee, waxay tiri, nolol aanan weligeyba arag ayaa Ilaahay afka iga soo geliyey. Noloshaydiiba, waxay tiri, iska halkiibaa nimcadaydii, waxay tiri, jaqay. Nimcadaydii markaan sidii ugu noo u jaqaayay, nimcadaydii isaga haystay, halkii isaga nabad qabay, alxamdulilah, joogay, ayaa waxay tiri, way ka fiisu iisoo diray. Wuxuu yidhi, kaalay, wadanka aan joogo waa wadamadan Africa jaarka ah, wadanka aan joogo kaalay. Fiisu iisoo diray, tigirhkii buu iisoo jaray, lacag buu iisoo diray. Waxaad doonta soo iibso, wadanka kasoo iibso, intaa dadka kusoo macasalaamay, intaa lacag kusoo iibso, waxaad doonaysa suuqa kaga soo adeego, imow. Bal laylatalqadarkaan helay, bay tiri. Bal idinku eega siday ahayd noloshayduna, siday ahayd, zero bay ahayd oo Ilaahay ba cirka mar qura gaarsiiyey. Waxay tiri, hay sidii ugu yidhi samey baan sameeyey. Waxay tiri, indhahayga iyo indhihiisa maahaane wax kale ma doonayo inay is arkaan. Waxay tiri, habeen iyo maalin telefoonadaas igula soo hadlaya. Waa dee berigii dee qaxo iyo adduunku dhacaya, dee waxaan noloshan dee fududay aana jirin telefon. Waxay tidhi, nimcadaasaan, waxay tiri, isla fadhinaayo, nimcadaasaan ku jirnaabay tiriyo. Waxay tiri, halkii baan cararay, waan dhoofay, halkuu joogay baan tegay, airportkii buu igu yimi, wuu isoo dhaweeyey, guri buu ii hagaajiyey, nimco Ilaahay buu i dhexgeliyey, bay tiri. Waxay tiri, markaan muddo joogay baa Ilaahay ilmo yarna siiyey. Ilmihii markii Ilaahayna siiyey ee aan xanuunsaday ee aan, waxay tiri, baan meeshii, waxay tiri, anigu dee wadan yaroo meel yar oon garanayo, ku dhashay, ku korayo, aan dee waxbaba aanan waxaba bayadaba wada garanayaan ayaan ka tegey. Waxaan tegay, bay tiri, meel dee xagga kaleba ka roganoo kaafiyo kala dheeriya, oona cuntadii la qaybsan waayey, oo aan, waxay tiri, khudradii la qabsan waayey, oo waxay tiri, aan dee isku fida kaca. Waxay tiri, markaan muddo la joogay baan ku iri, dee walacana ahay, waxaan doonayaa inaad wadankiigu celiso, meeshan ma rabo, ma doonayo inaad wadankiigu celiso, xaggaasaan iskaga soo umulo, aan iskaga soo, waxay tiri, warba waa ka dambeeye, jaba waa ka dambeeye, aan iskaga soo joogo. Waxay tiri, halkaa markay maraysay buu yidhi, masaasaa, ma hubtaa? Waxay tiri, isagoon raalli ka ahayn buu yidhi, haddaad adigu rabto waxaad rabto, anna waa kula rabaa. Tigidhkiibuu iisoo jaray. Tigidhkii markuu iisoo jaray, wadankaygii buu igu soo celiyey. Halkiiba biilkayga iyo telefoonkaygu aanay marnaba iga kala go-aynin. Ilmihii waa iga soo saqiira, bay tiri, ilmihii waa iga soo saqiira. Waxay tiri, halkii anuu iska kay maaragtay, uu iska kay biishado oo biishado oo uu leeyahay, waan dhoofayaa, waxaan tegayaa, sponsor baa ii xeraysan, waan dhoofayaa, adigana waan kuusoo ashkatoonaya, ayaa waxay tiri, sharba waa ka dambeeye, jaba waa ka dambeeye, ayaa waxay tiri, anigoo nimco Ilaahay ku jira oo, waxay tiri, gurigii habaar qabtadii ay walaalo ahaayeen, naagtaasi gabadhaa yar say u ceshay Ilaahay baa ka dooranay, waxay tiri, kusii socdaa ayaan, waxay tiri, oo nimco Ilaahay ku jira ya waa jabkii kale halku uga bilaabmaayo, jabkii kale iyo halaagii kale halku uga bilaabmaayo weeyaan. Waxay tiri, ayaa nin oo markaa, waxay tiri, casariye goor ay casariye tahayo, keegagii iyo buskud iyo macmacaanta wax soo iibiyey, aan gurigeedii rabo inaan tagno oo aan halkaa kusoo casariyeysano, ayaa waxay tiri, aan nin, waxay tiri, meel maraaya, aqalka hortiisa maraaya unbaa isalaam, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, fiican tahay abaay, hay wara khayr. Waxay tiri, waan salaano. Waxay tiri, ile marka balaayo ku qaadanayso si aad mooday maahay. Inankii un baan la sheekaysto, la hadlo, sida tahay, ma fiican tahay, halkanaad ku jirtaan? Ha, halkan aan deganahay. Waxay tiri, warba burkaba bahalkama filan, burkaba bahalkama filan. Waxay tiri, allah walaale, waxaanaad wadaa waa maxay? Wax caraf badan baad wadaa. Doorasho baan wadaa. Doorasho, haye, ma walaale, balbalitus alla udgoona, alla waxaa sida caraf badana. Waxay tiri, waan furay. Alla walaal, waxay iga sii in yar ma dhan sii kartaa? Waxay tiri, in baan u fujiyo siiyey, ma garanayaba, tiri, dariiqaasuu iska maraya, dariiqaas ayuu iska maraya. Ma kula qaada alaabta, ma kula gaarsiiye kari? Maya, waxba hayla qaadi. Waxay tiri, inankii sidaan isku kala tagnay, bay tiri, sidii ayaanu ku kala tagnay. Waxay tiri, sidii markaan ku kala tagnay ayaa habeen markaa habeenkii fiidkii iyo casarkii iyo markaan dee areadan deganahay, bay tiri, mar walba waan is aragnaa. Habeen kale ayaa, waxay tiri, ayuu isbaranay ninkii, caadi isu baranay, dad isbarta oo telefoon. Waxay tiri, aniguna waan iska fududa, waan un dalaq waan iska idhi, bay tiri. Waxay tiri, telefoonkiiga qorayo. Waxay tiri, na habeen kalaanu marka haddana kulana, naa ii waranoo khayra, ma fiicanta, intaana telefoonka siinin, bay tiri.
Ma fiicanta? Alxamdulilah. Haye, maadigiiba ayo kaasoo khayr ii waran oo cabaar buu meesha ii taagayo oo telefoon qurux badan baad sidataay. Waxay tiri haayo, waxay tiri wax Ilaahay abuurtay oo aan ka sheekeeyana waxaan ugu jeclahay ninkani qabe ee dee Ilaahay iisoo direem aan yaraanta isku jeclayn. Hayo hayo, waa telefoon baan wataa. Waxay tiri markaa telefoonkii latestka ahaa ee ugu dambeeyey baan wataa. Ma telefoonkana wata? Haa, waa telefoon shidane. Haa, waa telefoon ninkaygaa iisoo gaday, ninkaygaa sidana sheekan. Waxay tiri kow intaan uga qaaday kunigu geeyey, ninkaygaa isoo diray, hebel baa la yidhaahda, halkaasuu degan yahay. Waxay tiri sheekadii iyaan kow intaan uga qaaday ninkii kunigu geeyey, waan jeclay annagoo yar yar dhudhudhudha. Sheekadii baan u dhamaystiray, bay tiri. Sawirkiisii baa ii saaran, bay tiri, screenka sawirkiisii baan tusay, waa hebel waan. Waxay tiri sheekadii, waxay tiri ninkii wuu itaabtay, wuu itaabtay. Show ninkana waa sixiroole, waaba sixiroole, bay tiri. Wuu itaabtay. Waxay tiri waa ka yiri walaalayna keen, waxaan ku keenaya meel halkaas oo dhalinyaro, halkaasaan kasoo sharaabayna, shaabaynu soo cabaynaa. Waa waxay ahayday dee iska soo sheekaysanay, walaalkaa baan ahay, inuu saxaafadda degan baan ahay, inaanu walaalatiin baan ahay. Ya waa jabkeedii iyo balambalkeedii iyo hoogeedii iyo bayhoofkeedii halkuu ka bilaabmaayo. Waxay tiri waayahay, waan iska daba kacay, bay tiri. Gebigaygiba waxay tiri ma controlkii saacaddaas uu itaabtay baa igu dambeysay, controlkaygii waan lose garay, bay tiri. Waxay tiri waayahay, waan daba kaca, meel buu geeyey, bay tiri. Sharaab baanu soo ayuu ii qooshay, sharaab buu iisoo iibiyey, sharaabkii waxbuu iigu daray. Markaa, bay tiri, marka horeba anuu fayooban yaa oo waxa igu soo iisoo walwalaaqay, sharaabkii waxa igu daray, sharaabkii iska cabnay. Waxaan ku waabariistay, bay tiri, waxaan ku waabariistay anoo guri uskaga iyo boodhka iyo fadaraha iyo siduu yahay dhex jiifa. Waa naagtii dhammayd ee ninkii hebel qabay ee uu shanta ilmo dhacan ku jirtay, ee biilkeeda iyo telefoonkeeda iyo lacagteeda iyo hadalkeedii hasaawaheedaba isu dul saaraayeen. Waxay tiri barwar banafka furtay, waar waxay sidaan halkaan joogaa, maxay helay, maxay ku dhacay? Dee maxaa kugu dhacay? Wax kale kuguma dhicin, wixii dee dumar lagu samayn jiray lagugu sameeyey, caadi iska dhig. Aniga waan ku jecelahay, waan ku jeclaaday, dabeedna waan kusoo kaxaystay, dee markaa caadi iska dhig, inane caadi iska dhig. Waxay tiri adigu suuligan galayo, arkay inay adduunyo dee khariban tahay, isa soo jafjafayo, soo maydhmaydhayo, soo waxay tiri soo maxay hayday soo kacay. Waxay tiri balambalkaygii bayhoofkaygii gurigii imi, sawirro iga duubay, video iga duubay, telefoonkaygii buu haystaa, passwordkii, adduunkii, wax walba si fiican buu gacanta iga qabtay, gacanta igu dhigay, bay tiri. Anoo si walbaba ah dee qoftaa waagii ugu baryay iyadoo meel cidlaa jiifta ayay noqotay. Waxay tiri markii uu aan ogaaday dee in gacanta igu hayo, ayaan ku iri gurigaygii baan tegayaa. Gurigaygii baan iska imi, reerkaygi waa yaabeen, xagaad ka timi xalay, xilligaanaad ku maqantay, xalay ku maqantahay, miyaan hadli karayaa, bay tiri. Naya dhegeyso, buu yidhi. Ninkiina wuu qabaa in herkiisa ku xidhan yahay, ogaada. Naya dhegeyso, dhegeyso, ile waaba kan dee nimcada geliyeyba inanka hebeerkii buu fadhiyaa. Dhegeyso, buu yidhi, laba xaalaada u door leh, laba: inaan ku ceebeeyo oo waxaasoo sawira aan maaragtay aan banaanka soo dhigo, dadka tuso. Markaa dee aaladuhu sidan may ahayn, xitaa faaskana may ahayn, oon dadka tuso, sawiradaada dadka tuso, oo waxaad samaysay dadka tuso, oo waxaan kugu sameeyey aan dadka tuso, iyo inaad sidaa igu yeesho ood naagteedii ku noqoto. War waa lay qaba, war nin bay qaba, aniga maxay kaa galay ninka ku qaba? Anaa ku jecel, anaa maxay ahayd hijack, afduub caadiya. Waxay tiri anaa ku jecel, anaa ku raba inaad sidaa igu guursatid oo sidaa dee guur maahay, aad sidaa dee aad igu qabatid xaaraantaa aan kugu haysto, adaa u door leh. Waxay tiri balaayo kale igu sii samee. Waxay tiri reerkayagii waa layga masaxay, maba xasuusto gurigayagii iyo reerkayagii, nin inaan lahaa ma xasuusto. Qataar waa way qataaray, bay tiri. Wax kale kuma garataane, dadkii la odhan jiray waxbaa la qataaraa, way qataaray, bay tiri. Waxay tiri iska daba kacay reerkayga, indhahooda shana ayaan ka dhaqaaqay, bay tiri. Isagii baan daba kacay, waa la yaaban yahay naagtii ninku qabay ee reerka lahayd ee guri ee maxay ahayd ee ninku dhoofsanayay ee waxay tiri waxbaba ma kala ogiba, waa damanaa noqdayba in waxa layga duubay ina nin lahaa, ninkii dhammaabay tiri ee aan ku dhalolayay ee Ilaahay siiyeyba horta xasuustiisii waa layga masaxay, bay tiri. Hooyaday iyo reerkayagii waa layga masaxay. Marka la ii yimaado ee la yidhaahdo waariyaahe, maxay ahaydayhen, naaninkaagii mee, waa gabadhan maxaad ka rabtaa? Isaga yidhahdo dee anaa rabaa, waa jecel, waa naagteeduu leeyay, isagoo halkan la soo taagan yahay. Naaninkaagii mee, ninkeema nin bay qabay, ninkan ay qabay baan leeyahay.
Anaa nin kaleba ima qabin, ninkayga waa kan. Haye, hooyadaa meeday? Ma garanayo. Aduma hooyaday baa tahay, habaryartay baan haya. Hooyaday waxay tiri xagga kale iga rogi. Hooyaday garan maayo, walaashay garan maayo, gurigaygi garan maayo. Waxay tiri dadkayga garan maayo, ninkii qabay hadalkiisa badaa. Halkaa markay maraysay, uu ii balanbaliyey ee uu ii bayhoofiyey ee gurigii uskaga weynaa ee dhafada weynaa ee waxay tiri dhegdhega weynaa ee balanbalay bay hoofay aan ku soo, waxay tiri aan dhex deganahay, dee caadi ba ii tahay oo meel caadiya ii tahay, ayuu dee iga dhergay oo wuxuu doono igu sameeyey, isu doono iga yeelay. Ayaa waxay tiri wuxuu yidhi, "Naaya ah, yaa ku qaba? Maanaa ku qabaa? Naani waxba kuma qabo, shaqana kuguma lihi. Soo waxaad gartay maaha? Iminkana waddankaba waan ka tegaya, macasalaama." Waxay tiri laad intuu dabada iga soo geliyey ayuu gurigayga igu soo tuuray, ayuu gurigayga igu soo tuuray. Waxay tiri markuu gurigayga igu soo tuuray ayaan, waxay tiri, iska balanbalay, iska bayhoofay reerkayagii. Dee maxay hooyaday samayn? Sankaaga qoran sidee loo geli? Waxay tiri hooyaday waxay iska aamusta, iska balanbalay, iska bayhoofay, iska balanbalay, iska teg. Waxay tiri qur-aan baa markaa lay saaray. Hooyaday qur-aan bay saartay, qur-aan bay ugu akhriday. Ninkii kale iska samiriyo, dee iska qusayo. Waxaa la yidhi naagtii dee nin bay raacday, naagtii nin bay raacday. Waxay tidhi markuu iska balanbaan ninkii iska qusay, inankii dacanruftiisa iska dibliqiyo, dhoofiyo, halku doonaya iska tegiyo, iska isagu Ilaahay dee iga samir bay tiri, ilaa amar baa ku dhacay, iga samir. Waxay tiri kiina iska tegiyo, sidii buu ku dhisbeer uu ku maqan yahay. Waayahay, waxay tiri waxaan iska balanbalay, qur-aan lay saaray, qur-aankii lay saaray, qur-aan laygu akhriyay, xoolo laygu qalay bay, waxay tiri miyirkaygii maskaxdayda soo noqotay. Meel aan ka soo noqdo maba jooga bay tiri. Jaw, meel aan ka soo noqdo ma jooga bay tiri. Waxay tiri halkaa markay sheekadu maraysay ayaa waxay tidhi aan miirsaday, dee anigu jabkaygii, hogaygii, halaagayguba ha igu dhace. Waxay tiri at least waan miyir qabaa iminka, oo dee sheekadii iyo wixii igu dhacayba waan wada sawirtay, laakiin damageka i gaadhay Ilaaha weyne waxid kunbaa iga dhamayn kara. Halkaas bay tiri noloshaydii destroyed, way ku balanbashay, ku burburtay bay tiri. Wax dambe oon ka baqayaa ma jirto. Wax dambe, maadaama ninkan jeclaaba waayey, kii balanbaliyena iga tegay, wax dambe oon xeerinayo, nolol dambe oon dan ka lehay ma jirto. Hooyaday baan ku yiri, "Hooyo, waan tahriibayahay, lacagsi." Naa waxay tiri tahriibi ku tahriibin maaye, meelahaasaa lagugu dilayahay, orodoo Sacuudi Arabiyan kuu diraya. Waxay tiri Sacuudi Carabiya ii dirtay, Sacuudi Arabiyan ka shaqaysanayay. Anigoo halkiis ka jooga nin baa i guursaday. Ninkii markuu i guursaday ilmaanu dhalay bay tiri. Ilmihii maxay ahayday aanu dhalay, anoo ilmihii u dhalay oo Ilaahay mahadii joogaba, wuu furay, wuu iga tegi. Ilmihiis wuu maxay ahayde qaatay. Mid kalean iska guursaday bay tiri. Kii kalena haddana Ilahay waxbaana kala siiyey. Waxay tiri waxaan bay hoofaba, I don't care bay tiri, noloshaba danka malehay. Haddaan la dhex geliyay bay tiri Boqor Fahad aqalkiisii haddii lay dhex dhigo iyo haddii xero ariga ku xerodaan aan dhex joogo, waa isugu kaymid bay tiri. Aniga shaqa nolol dambe oo aan keergaraynayaaba ma jirto bay tiri. Ninkaan jeclaa waayey, masiibadaasa igu dhacday, duulaysaa cirka layga keenay, ninkaasaa i hayjaagareeyey, cid iga celisa iyo cid iga dacwootay iyo cid kale toona ma helin. Balanbar iyo hoog baa ii dhammaaday. Noloshaydii markay saas destroyed u burburtay u noqotay ayaan waxay tiri dee ana xadhiga goosta bay tiri. Marba meel baan ku dhacaa dalaq, marba meel baan galaa, nin baan guursadaa, waxbaan dhalaa, waan ka cararaa, mid kalean guursadaa, waxbaan dhalaa, waan ka cararaa, mid kalean guursadaa, waxbaan dhalaa, waan ka cararaa. Waxay tidhi ninkii telefoonkaygiibuu qaatay, ninkii i sixray ee maxay ahayde i kaxaystay, telefoonkaygu qaatay. Already ninkii magaciisii wuu hayaa qabe bay tiri, magaciisii wuu hayaa, telefoonka nambarkiisii wuu hayaa, halkuu joogay buu tiri. Intaanu markaa dhoofin bay ahayd, inankan kale aanu dhoofina dalka ka bixin, halkuu joogay buu tiri. Sheekadii oo dhan ayuu ka dhacay. Anay raacday, naagaa xunxun bay ahayd, sidan bay ahayd, anaa la tuntay, isla garanaayadii oo dhan. Inankii shoog uu ah mase quustay ma adiga wuxuu yidhi maxaa samayn karaa? Iska aamusay, afku gacanta saar. Warkii oo dhanna wuu hayaa, warkii oo dhanna wuu hayaa. Waxay tiri waxaan dhaco oo kufaba, waa halkii Maryal Mursale, waxaan dhaco oo kufaba, waxaan dhul maraba, waxaan tahriibaba, waxaan balanbalaba, aakhirkii Yurub baa Ilaahay cagaa ii geliyey. Yurub markii Ilaahay cagaha ii geliyey waan iska degay. Nin Ilaahay laylatalkhadara, laylatalkhadara ayaa Ilaahay siiyey. Wixii igu soo dhacay oo dhan bay tiri, kow ilaa yowmla aan hadda aan taaganahay, waqtigan aan taaganahay, ilaa hadda waan uga sheekeeyey bay tiri. Intaan i guursan saasay igu soo dhacday, saasay igu soo dhacday, waan uga ilaa maalintan indhaha kala qaaday aabahay dhintay ilaa iyo maalintan aan taaganahay. Waxay tiri maxaabaad qarqarinba, wixii oo dhan fartan ka saaray, wixii oo dhan farta ayaan ka saaray.
Waxay tiri markaan wuxuu yidhi, wax kastoo kugu dhacaba anaa kugu raba, waa accident Ilaahay kuu qadaray, anaa ku imika iyo haatan iyo dan, wax kastoo kugu dhacaba anaa kugu rabay. Already waad kasoo gudubtay, nololaad soo dhaaftay bay ahayd, nololaad kasoo gudubtay bay ahayd. Alxamdulilah, shukri lilah, ma isguursanaa iminka, nolol cusub ma bilaaban? Haabay tiri. Ninkii baa qaba, caruur baan u dhalay, waana la joogaa, waa ifku igu jecel yahay, warkayga war ma dul saaro. Halkaa u jeesta haddaan idhahdo, halkaas u jeesta, haddaan idhahdo kac, wuu kacaa, haddaan idhahdo fadhiiso, wuu fadhiistaa. Nimcad Ilaahay baan ku jiraa, bay tiri. Iminka caruurihii waxay tiri soo dhalayeen, soo mid marba mid meel kusoo dhalayay, kusoo tuurayay, kaga soo cararayena, waa alxamdulilah, way ila wada joogaan, dal bay ila joogaan, way ila xidhiidhaan, waan isla hadalna, waa is naqaanaa. Inankii haddaba kow ay dee jeclaadeene nimcada geliyey ee maxay ahayd Ilaahay usoo diray Laylatalqadarka, dee shaydaankan ka kaxaystay, ka jiitay, ayaa waxay tidhi isoo raadiyey. Markuu maqlay Yurub bay tiri, isoo raadiyey, isoo raadiyey, naf jacayl ku maqan yahay. Waxay tiri wuu soo raadiyey, waan isla hadal, wuu soo helay, waan isla hadal. Nayaahe, adhaxda ka jabto, maxaad samaysa? Waxay tiri, waryaahe, horta iska kay saamax, iska kay saamax, waan ku saamaxa. Waxay tiri intaan kowga soo bilaabay ayaan kunugu geeyey, sheekadii baan uga dhacay. Isagana wuxuu yidhi, waxaa de iminka waxa warkaaga waan qaatay, waan kugu qancay, gabadh la qabaa tahay, laakiin halkaadii jebisay iyo qalbigaadii jebisay iyo saadii gashay ilaa hadda kamaan soo kaban. Ilaahay dee hakuu noloshaada ha kuu nuuro, anaa noloshayda ha ii nuuro, saaxiib lilahi ayaanu nahay, bay tiri. Waanu isla hadalnaa, waan isla wiila soo hadlaa, waan la hadlaa, waan isla xudha isku xidhannahay. Waxay tiri balambalkii bayhoofkii Ilaahay isoo mariyey ee Ilaahay iga saaray unbaan maalin walba mid uga sheekeeya, maalin walba chapter baan furaay uga sheekeeya. Halkaasaan isla weynaa, isla barbarana, laba jeclaa laakiin aan iscalfan baanu noqonay, bay tiri. Hoog iyo halaag badan baa isoo maray. Markaa iminka nimca Ilaahay bay ku jirtaa. Loon sheekadee dheer weeyaan, waan soo gaabiyey weliba oo laba qaybood baan nooga dhigay. Haddii aan sii balballaarin lahaa saddex qaybood bay noqonaysaa, laakiin nuxurkii iyo mucdi baa nooga soo saaray insha Allah ku jirtay. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa inantaa yar in Ilaahay u boogadhayo, aanu dhibkaas dhib lamida aanu soo marin iyo mid u dhowtoona dhibba aanu soo marin, dhibba aanu tusin. Wixii qalbigeeda maaragtay gaadhina Ilaahay ka masaxo, iyo dhibaabihii soo gaadhay Ilaahay ka masaxo, iyada iyo intii gabadh yaree lamidaba Ilaahay uu ilaaliyo oo xafido ayaan Ilaahay uga baryayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Intaasi qisada qiirada badan lainoogu dhammaatay. Intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.